Gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gaaray degmada kadib safar dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha aan weli xilka wareejin Axmed Maxamuud Maxamed Dhoobey ayaa ku soo dhoweeyay duleedka degmada Matabaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona loo soo galbiyey xarunta iskuulka Almaamuun, halkaasi oo xaflad kooban ay ugu qabteen maamulkii hore ee degmada Matabaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Matabaan aan weli xilka wareejin Axmed Maxamuud Maxamed Dhoobey, waxa uuna soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan inay samayn doonaan xaflad xil wareejin ah oo maalinta berri ah ka dhacaysa gudaha degmada Matabaan.
Adeerkay guddoomiye Bashiir ayaa waxaan rabaa soo dhoweyntiisa inaan meeshaan ka caddeeyo inaan maanta si sharaf lena u soo dhoweynay degmada. Ku soo dhowow, guddoomiye. Insha Allahu tacaalaa waxyaabaha dambe iyo xafladdan xafladda ku xigta ayaan waxyaabo badan ku kala wareeji doonaa, insha Allahu tacaalaa. Guddoomiye, saas calaa adligeed ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaan mikrofonka kugu soo dhoweeyo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada iyo qaybaha kala duwan ee degmada Matabaan u sheegay in howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab halkeedii laga sii wadi doono, ayna iska kaashan doonaan bulshada iyo sidoo kaleeta maamulka cusub ee degmada Matabaan.
Aniga oo halkan liigu soo dhoweeyey maantayna waxaan muujinayaa rajada howlgalka socda ee ah in magaalada nabad noqon doonto, insha Allah. Waxaan rajaynayaa astaantaas guddoomiyuhu meeshan ku muujiyey iyo astaanta aan wado intaba waxay ku kala gedisan yihiin howlgalkii oo socdo iyo anigoo ku soo biiray oo rajaynaya inaan la wareego meeshiisana aan ka sii wado oo aan muujin doono in magaaladan Matabaan ay noqon doonto meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya. Bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo ciidamada oo iskaashanaya, wakhti aan dheerayn kooxaha cadowga ah, khawaarijta ah ee Matabaan maalmihii maaragtay iyo wakhtiyadii lasoo dhaafay ee muujiyey in Matabaan aysan gacan amniga ku jirin. Waxaan rajaynaynaa ayagana waxaan leenahay idinmu suurtogelin inaad Matabaan ka dhigtaan meelaha aad go'doomisaan, meelaha aad dhibaatayseen, meelaha aad doonaysaan rajadiinna inaad dhibaataydaanne in Matabaan aysan ka mid noqon doonin ayaan dhegihiinna ayaan maaragtay ku shubaynaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Matabaan.